Sidaasi awgeed qofkaan diinta Ilaahay cilmi u lahayn, walow isagu hay kuba caleemo saaro inuu daaci yahay dadka diinta ugu baaqaya, diintaada ha ku hadlayn, waxba ha ka weydiin, diinna ha ka dhigin, leanna waa jaahil. Hadba waad qirsanta inuu jaahil yahay oo diintaanu aqoon u lahayn. Diinta marka agtiisa aad ka baadi doonaysaa ee aad u doonanaysaa maxay tahay? Wannaasu fi hada alcasri tasaahalu fi amri ddiin. Casrigan aynu ku nool nahay dadku arrinta diinta waa fududaysteen. Arrimaha diiniga dunyawiga ah ee adduunyada ku saabsan dadku aad bay ugu dadaalaan ee u ilaashadaan. Oo iminka maanta haddaad xanuunsato qof walba meed iskaga tegaysa, aniga intaad ii timaado miyaad odhanaysaa dhakhtar balibaad xanuun bay hayeen? La, maxay tahay sababta? Liannaka taclam anii lastu bitabiib, waayo waxaad ogtahay inuu dhakhtar inaanan ahayn. Dhakhaatiirta laftooda mid walba isaga tegi mayso. Nin kastoo dhakhtar sheegto farmasiya intuu furtay boor kusoo dhejiyey, bal waad baadidoon tegaysaa, dadkaad weydiinaysaa, waxaad odhanaysaa warniyo waxa xoqada ay hayee dhakhtarkeedaa ugu fiican, hebello u daweeya, hebello u daweeyaa, laakiin walhadka jooga Boorame ayaa ugu yaqaana. Saad kuwiisa koo dhan intaad dhaafto ee kuu dhawaa, xataa basa inaad u raacayna lugaad ku gaadaysid, yaad ilaa Boorame safar aad u gelaysa. Kullu hada waa min ajli dunyaak, waxaasoo dhan waa adduunyadaada awgeed baad u samaynaysa. Qof haddaad shirkad la gelayso waad waraysanaysa, ninkan nin aamina maya, dadkaad iska weydiinaysa. Haddaad qof shaqo u dirsanayso waad waraysanaysa, war shaqada ma yaqaanaa ninkan mise ma yaqaan, maxaad shahaado sidataa waad weydiinaysa, xageebaad ka soo baxdaad ku barat, khibrad intee leeg baad u leedahay. Hada amru dunya. Ama arrinta diinta mid kastoo yidhaahda ina alxamda lilah ama yidhaahdo khayrkeena adduunye keena aakhiraba, waad iska dhegaysanaysa, khalaas wuxuu idhahdo waad iska qaadanaysa. Marka diintaadi waa agtaada way wax qiimo daran bay noqotay. Ka fiirso, diinta waa ta ugu muhimsa, waa raasamaalkaagii wey. Ciddaad diin weydiinayso iyo ciddaad hoos fadhiisanayso diin aad ka dhegaysanayso waa inaad aada uga fiirsato. Laabudda an takhtabira, waa inaad cidda ka cilmi badan weydiisaad tiraa kaas cilmi ma leeyahay ka dhegayso. Ahlulcilmigu waa ikhtibaari jireen, muxadisiintu nin markay doonayaan xadiidka rasuulka inay ka bartaan ilaa ay imtixaamaan waxba kamay qaadan jirin. Qaarkood way iskaga dari jireen, 10 xadiis ayay iskaga dhex qasi jireen. Ohan jire bal axaadiisan ka warran, hadduu kala saaro nin aqoon u leyna inuu yahay bay garan jire, deetana cilmigay ka qaadan jireen. Hadduu waxba kala saari waayona inaanu ninkan aqoon u lahayn ayaa ay ogaan jireen. Arrinta diinta Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu yihi, soo Khatiib uu ku sheegay kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih, ina hada alcilma diinun fanduruu canman taakuduuna diinakum. Cilmigu waa diin, cilmi markaad baranayso iyo markaad dhegaysanayso aada uga fiirsada ciddaad diintiina ka qaadanaysaan. Imaamu Malikna sidaas oo kale ayuu yidhi, wuxu uhi waxaan soo gaadhay 70 nin oo masaajidka rasuulka ee Madiine ku yaala tiirarkiisa hoos fadhiya, oo mid waliba uu leeyahay xadatanaa wa akbaranaa, axaadiis waxa weeyaan uu sheegaya, oo mid walba haddii adduunye lagu aamino uu noqon lahaa midaan looga werwerin. Haddana xaraf kamaan qaadan buuhi Imaamu Malik raggaa masaajidka rasuulka tiirarkiisa hoos fadhiyey xadatanaa wa akbaranaa lahaa, leannu ehel baanay u ahayn, cilmigaanay ehel u ahayn. Markaasaa Maxamed ibnu Yaxya Duhali marka uu yimaado ayaa xalqadiisa laysku cidhiiri jiro, dadkao dham ay isugu iman jireen, waayo isagu inuu cilmi leeyahay ayaa waxa weeyaan la yaqaana. Wuxuu yihi sheekhu iclam ogow raximaka Allah, ilaahay ha ku naxariiste, annahu yajibu waxa waajib ku ah calaa kulli muslimin, mid kastoo muslima oo nina, wa muslimatin iyo mid kastoo muslimada oo gabada, tacalumu halaati hadihi lmasaa'il, tacalumu hadihi lmasaa'il, masaa-ishan barashadeeda athalaati ee saddexdaa, iyo walcamalu bihina, iyo inay ku camal falaan. Macnaa afartii masalo hore maaha, saddex masalo kale oo inaad barato aad ku camal fashaa ay waajib tahay ayaa sheekhu halkana uu ku tilmaamaya. Alula, masalada koowaad waxa weeye ana Allaha Ilaahay khalaqanaa, waa ina abuuray. Shakinagama jiro Ilahay inu ina abuuray, oo inaga muslimiin baynu nahay, dee qur-aankeena ayaa inoo sheegay, Ilahi huwa aladii khalaqakum min tiin, Ilahay waa ka dhoobo idinka abuuray, asalkeenu Ilahay sheegay. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum walaqad khalaqna alinsaana min salsaal wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab Wallahu khalaqakum wama tacmaluun wama khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Imsa aayad tilmaamaysa dee ilahay inu ina abuuray. Wakadalika caqliguna wuxuu tilmaamaya ilahay inuu ina abuuray. Waa ka ilaahay yihi: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Miyay iska abuurmeen un iyadoo cidiba aanay abuurin, mise iyaga ayaa is abuuray? Qofka diidan inuu ilaahay jiro oo ilaahay uu abuuray, su-aashaasi weydiiye. Waxaad ku tidahdaa: miyaad iska samaysantay un adigu? Wuxuu ku odhanayaa maya. Hadduu ku dhaha waan iska samaysmay un, bal caalamka waxaan la samayna iska samaysmay un, bal isu waxyaabahan diyaaradaha, gawaadhida, guryaha, kulli shay wax iska samaysma haddaan ku idhaahdo ka waran, airportka Hargeysa ayuunbay diyaarad iska samaysantay oo diyaarad iska fadhido baa la arko iska samaysantay, ma yusadiqis hormeed waalantibu koodhay see diyaarad iskaga samaysmi karta? Waadu saad iskaga samaysmi kartaa waayo haddaana diyaaradayaal iska samaysmi karin. Mise adiga ayaa is abuuray? Hadduu dha aniga ayaa is abuuray, oo intaadan is abuurin miyaana jirin ku dheh, ile wax jiraa is abuuri kare, mabaad jirina saad ku abuuray. Waxaa ka dhalaysa ina dad fara badan oo kala dambeeye adigu aad tahay oo adigu aad jirto, haddana adiga aad is abuurtay. Hada wax caqliga bani aadamku aqbali kara maaha. Marka laabudda adna isma abuuri karti inaad iska samaysantaana suurtagal maaha. Meesha cid ku abuurtay ayaa jirta, ee ciddaas waayo? Hadduu dha hooyadeeda abuurtay, hooyada ayaa abuuray, wahaakada hooyadan ayadii baa abuurtay, ayadaan ayaa abuuray. Bal meel ku dhamee, ila mid walba waxaa lagu weydiinayaa ayaa abuuray ayaa lagu weydiinaya. Sidaas awgeed qofka gaalka ilaahay jiritaankiisa iyo khalqigiisa diidan si caqligaad u qancin karta, isagoo aayad qur'aan kaa rumaysan maayo. Wuxuu leey shekh lislaam Ibnu Taymiya, nin iminka halkaa sii jeeda haddii halkaa dhabarka tantooma ama feer lagaga dhufto, oo markuu soo jeesto uu yidhaahdo waryaa igu dhuftay, lagu yidhaahdo cidiba kugumay dhufanba, miyuu rumaysanaya? Ma yaqbal. Wakadalika qof bani aadama sidee bay caqligiisa u gashay waad iska samaysantay iyadoo cidku samaysay waxa weeyaan aanay jirin. Marka ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa ina abuuray, warazaqana, ilaahay isaga ayaa ina arsaaqay. Ilahay ina allaha huwa arazaaqu dulquwati lmatiin waa ka yidhi. Qul man yarzuqukum min asamaawaati waalardi qul illah. Yaa risqiga samadee dhulkaba idinka keena? Allah subxaana watacaala. Marka risqi maxaa la yidhahdaa? Maa tantaficu bihi alabdaan ayaa risqiga looga jeeda halkan. Nacam, ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo, laakin ka xalaasha dembi kaa raaci maayo, ka xaaraantaana waa lagu qabsanaya, laakin kulluhu huwa min risqi illah, dhammaantiiba waa ilahay risqigiisi wey. Walam yatrukna, ilaahay nagamuu tegin hamalan, macno darro ilaahay nagagama tegin. Oo hamala macnaheedu waxa weeye ee biduuni amrin walaa nahyin walaa sawaabin walaa ciqaabin. Ilaahay subxaana watacaala markuu ina abuuru ina arsaaqay, inagamuu dhigin kuwa aan waxbana la farin, waxbana aan loo diidin. Inagamuu dhigin ilaahay kuwa aan la xisaabinahayn oo aan qaarkood la ciqaabahayn, qaarkoodna aan la janaynahayn. Bal ilaahay subxaana watacaala markuu ina abuuru ina arsaaqay, waxbuu ina amray, waxna waa inoo diiday. Waxaanu tilmaamay ka amarka ilaahay ka soo baxayna inuu wanaag ku abaalmarin doono, ka kalena Allah subxaana watacala inuu ciqaabi doono. Arrinta noocaasiyana yaani qof kasta caqligiisa waa ku garan karaa, oo ilaahay waa xakiim. Ilaahay shay iskama sameeyo xikmad la-aan, ujeeda la-aan. Markaa suurtagal maaha in la yidhaahdo ilaahay wuu abuuray uno waa arsaaqaa un, waa iska cunaan, waa iska cabaan oo khalaas, arrimaha halkaasun bay ku dhamaanayaan. Laa yumkin hada. Ilahay xikmadiisa ayaa taa diidaysa. Sharcigana ilahay waa ku sheego, ilahay wuxuu yihi: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabasa wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan inaanu macno darro idin abuuray oo ilaahay xaggiisa laydin soo celinahay? Fatacaala allahu almaliku alxaq. Allaha boqorka ee xaqa ahi waa ka sarreeya, waa ka sharaf iyo qiimo badanya inuu macno darro idin abuuro. Laa ilaha ilaa hu, mid cibaado mutaysiina ma jiro Allah subxaana watacaala mooye. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa? Insaanku ma wuxuu u malaynayaa In sidaasun lagaga tegi doono biduuni amrin walaa nahyin walaa sawaabin walaa ciqaab. Siduu sidaa waxa weeyaan ugu malayn karaa? Ilaahay subxaana watacaala markaa macna darro inooma abuurin ee ujeedda ayuu inoo abuuray. Ujeeddada Ilaahay inoo abuuray waa maxay? Ya licibaadati, inaynu caabudno. Maxaa u daliila Ilahay inuu cibaadadiisa inoo abuuray? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaado ay ugu keliyeynayaan inay sameeyaan mooyaane wax kale umaan abuurin buri Ilahay subxana watacala. Bal Ilaahay arsala ilayna wuxuu inoo soo diray rasuula, rasuul buu inoo soo diray. Oo Ilaahay ummad kasta wuxuu u diray rasuul. Wain min ummatin ila khalaa fiiha nadiir. Ma jirto Ilaahay ummaduu abuuray oo aanu rasuul waxa weyan aanu u dirin. Innagana Ilaahay subxaana watacala rasuul buu inoo soo diray. Huwa aladi arsala rasuulahu bilhuda wa diini ilxaq. Ilahay waa ka rasuulkiisa la soo diray bilhuda oo alcilmu naafic, iyo wa diin ilxaq oo ah alcamal asaalix, camalka saalixa ee wanaagsan ee qofku Ilahay daraaddi u sameeyo, rasuulkana sala allahu alayh wasalam uu kaga daydo. Faman ataacahu, qofka rasuulka adeeca oo wuxuu amro la yimaado, wuxuu u diidana ka dheeraada, oo arrin kastoo arrimaha diinta kamida kaga daydaa, dakhala aljanna, jannada ayuu geli doonaa dhab ahaan. Oo Ilahay baa taa inoo sheegay. Ilahay wuxu ui waatiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun. Ilaahay adeecaya rasuulka, Ilahay naxariistiisa heli doontaan. Waman yutic illaha warasuulahu yudkilhu janaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Ka Allah iyo rasuulkiisa adeeca wuxuu geli doonaa janno dhirteeda iyo fooqyadeeda weynyaala hoos qulqulayaan, oo weliba uu ku waari doono. Liibaantii iyo guushii weyneedna waa taas buri Ilahi subxaana watacaala. Waman yutic illaha warasuulah wayaksha allaha wayattaqi faulaa'ika hum lfaa'izuun. Marka rasuulka qofka adeeca jannada ayuu gelaya. Laakiin taacat arasuul, baaraka allahu fiikum, yaan loo marayn macnaheedu inuu yahay oo qura salaada la tukado, bisha Ramadaanna la soomo, qofkii waxa weeyaan xoolaliina sekada uu ka bixiyo, muslimna qofku muslim baan ahayna qofku uu yidhaahdo. Intaasoo dhami rasuulka taacadiisa waa ka mid, laakin taacatu nabiyina sal alay wasalam awsacu min dalik. Taacada uu rabo rasuulka inaynu adeecnaa intaa waa ka ballaaran. Laabudda an nutiica nabiyana sala allahu alayh wasalam wa natabicahu daahiran wa baatina. Waa in rasuulka aynu adeecno oo aynu ku dayanno daahiran wa baatinan, kor iyo kalba, oo qalbigeenu uu noqdo mid uu ku jiro wixii rasuulku sala allahu alayh wasalam xagga Ilahay uu kala yimi, Ilahay raalli gelinayay, oo amraadda iyo xanuunada iyo waxyaabaha qalbiga fasahaadiyada qalbigeenu ka saafi garayno. Wakadalika waxaa loo baahanya madharkeenan inteenan muuqata korkeenan waa in rasuulka aynu ku adeecno. Ayuha alcabdu lmuslim, idaa xalaqta lixyatak, haddaad garkaaga xiirto, hal atacta rasuula allah am casayta? Rasuulka miyaad adeecday mise waad caasiday? Laa shaka waad caasiday. Waayo rasuulku muxuu ku yihi? Ucfu lixa, garka sii daaya yaa yidhi oo amarkaa ina siiyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waad caasiday markaa rasuulkii. Wa idaa asbalta izaarak, guntigaaga markaad sii dayso, surwaalkaaga dhulka aad jiido ee kulaanta aad ka hoosaysiiso, hal atacta nabiyaka wa casayta? Rasuulka miyaad caasiday mise waad adeecday? Laa shaka anaka casayta, inaad caasiday waa mid waxyaan shaki la'aan. Nacam, marka waxaan walaalaha ku baraarujinayaa yaana daacatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam inaynaan u qaadan yani qadaaya iyo umuur maxduuda ee la rabo rasuulka sal ly slam fi kuli kabiiratin wa sagiira inaynu ku adeecno. Wakadalika haddaad carabkaaga hagaajin weydo, dadka aad caydo oo aad xamato, dadka aad isku dirto oo aad xumadu caadiya dhaqan ay ku noqoto, Nebi Maxamed sal ly slam aad adeeci, bal waad caasida. Waman casaahu, qofka Nebi Maxamed caasiya amarkiisa khilaafana, dakhala naar, naarta ayuu gelaya. Ilahi baa subxaana watacaala yihi: waman yacsi allaha warasuulah wayatacadda xuduudahu yudkilhu naara. Qofka Allah caasiya subxaana watacaala, rasuulka sala allahu alayh wasalam caasiya, xuduuddii loo dhigay ka gudbaa, Ilaahay naar ayuu gelin doonaa. Ilahay naarta inaga badbaadiyo.